Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan Dallada Bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Arusha ee Tanzania waxa ay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xooggan ee ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarka dalladaasi iyo guud ahaan saameynta ballaaran ee ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedkaasi, taasoo uu ku xoojinayay ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ka mid noqoshada Dallada Bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada ku bahoobay dalladaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal buuxa ku bixinaysa hirgelinta codsigii ay u gudbisay Dallada Bulshada Bariga Afrika sanadku markuu ahaa 2016-kii, iyadoo warmurtiyeedka ka soo baxay dhammaadkii shirka lagu furay golaha wasiirada ee dalladda in ay si degdeg ah uga howlgalaan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka ay Soomaaliya kaga mid noqonayso bulshada Bariga Afrika. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.